Iyo buuq ayaa ka jira afaafka hore ee xabsiga milatariga Saytamiin ee dalka Israa'iil, halkaasi oo ka bannaan baxayaan kooxaha midigta fog oo ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Waxaana ka cadhaysan yihiin iyadoo halkaasi lagu xidhay sagaal ka mid a ilaalada xabsiyada ee dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa haddaba dadkeedu ku kala qaybsan yihiin sida loola dhaqmayo Falastiiniyiinta. Kumanaan kun ayaa halkan la soo mariyey oo xabsiyada kale loo sii gudbinaya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Nolosha xabsigu mar qura ayuunbay isbeddeshay. Waxaad moodaysaa inuu suunaamina jiidhayba.
تسونامي.
Siraaj ayaan isagu jeelkaba ka dhammaan tan iyo 1990-kii oo laba jeer oo horena lasoo xidhay, iyadoo maxaabiista halkan la keenayaan ay ka sheekeynayaan gaboodfallada iyo hagardaamada halkan loogu geystay. Waa kan Firaas Xasan. Waxaa aad noo garaacay 20 askari oo ah kuwa ilaalada xabsiga, iyagoo wejiga soo duubtay. Waxay isticmaalayeen budad iyo ulo, aybay nagu sallideen, islamarkaasina xabaday nagu ridayeen. Waxaana ayna xidheen oo gacmaha xagga dambe naga xidheen, indhahana way naga xidheen. Si xun baana loo garaacay ilaa dhiig naga qubtay. Tan iyo bishii Oktoobar haddaba xabsiyada Israa'iil way buux dhaafeen, waxaana taasi keentay iyadoo ay islabalaabeen dadka la soo xidhayaa. Waata Yuli Novak oo xuquuqda baniaadamka u hadasha.
All of them told us the same thing: ongoing abuse.
Kulligood wax isku mida ayay noo sheegeen: in lagu xadgudbo, in la jirdilo, la garaaco iyo in maskaxda lagaga ciyaaro bahdilaad, hurdo ka kaxayn, cunno yarayn. Nidaamka xabsiyada ee Israa'iil wuxuu Falastiiniyiinta u yahay xarumo lagu jirdilo.
A network of torture camps.
Dowladda Israa'iil iyadu ay ka soo horjeedaa in sida loo tilmaamo xaaladda ka taagan xabsiyada dalkaasi, laakiinse wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir ayaa isagu mar walba ku faana inuu Falastiiniyiinta iminka sidii hore si ka duwan uu u ciqaabo oo islamarkaasina loola dhaqmo. Dhibaatadani kuma dhacaysa in Falastiiniyiinta laga soo qaadayo Gaza iyo Daanta Galbeed ee waxaa ku jira kuwa iyagu haysta dhalashada Israa'iil.
Way waasheen. Si caadi ayuu miirka uga tegey. Sharci ma jiro.
Saari Khura waa garyaqaan ku nool magaalada Xayfa ee dalka Israa'iil, waxaana uu haystaa dhalashada dalkaasi. Waxaa lasoo qabtay Noofembartii hore, 10 cisho ayaa uu ku xidhnaa halkaasi, waxaana uu arkay dhibaato aan weligii la kulmin.
Way qaylinayeen ragga meesha ku xidhan. "Waxba maanan samaynin ee hana garaacina," ayay lahaayeen. Aniga garyaqaan baan ahay, og waxa ka dhacaya dibadda iyo gudaha xabsiga.
Saari ayaa loo haystay inuu boggiisa Facebooka dhigay laba qoraal oo islamarkaasina ammaanayay tallaabadii ay qaaday Xamaas bishii Oktoobar 7-deedii. Waxaa dhacday in markii lasoo istaajiyey maxkamadda dembigaasi la laalay, laakiinse waxaa jirta intii yareed oo xidhnaa inuu yidhi: "Waxaan arkay dhibaato aanan weligay filaynin inay ka dhacdo xabsiyada dalka Israa'iil." Haddaba cabashooyinka waxaan u gudubinay militariga dalka Israa'iil iyo qeybta xabsiyadaba, waxaana ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan oo beeninayaan in wax sidan u eg ay halkaasi ka dhacaan oo dadka si nidaamsan loogu xadgudbo.